Ya hadhow toole aan arko qofkii aan islahaa waad ku dhiman kartaa oon ku dhiman karin, qofkii aad islahayd waad ku dhiman kartaa waad ku dhiman karin, hadhow toolaada aragtid. Taasi baa xanuun miiran aniga igu, aniga xanuun. I don't know, qof kasta baa si weji maad fahamtay. Laakiin tu kale aan arkay, xitaa tu kale waxyaabaha qaarkeed, yacni ta kale aan arkay waxaa waaye, eeg iminka nambarka qof kastood haysatid, nambarkiisa, qof waliba nambarkiisa haysatid, haddaad aqoon anu waan aqaanaa kullin. Waxaa dhacda oo ziyaado ah dadkii oo nambaradoodii aan hayo markay TikTok kale samaystaan uu ii soo baxayaa TikTokoogii kale inay samaysteen, ya oo aniga ay caayaya. Wallaahi bilaa waa dad iguna dhoweej, aniga aad iyo aad bay igu dhow yihiinna. Ya aniguna marmar waxaa iska jirta aan ku mashquulo heedhe dadka nambaradooda hayo wejiyadooda dhabta inaan fiirfiiriyo marmar TikTok waxay ku isticmaalaan iyo waxay isticmaalaan, yacni inkastoo marka qaarkeed aan isdhaho, "Amiira, waxun baa kaaga soo baxaya, ha fiirinin, kole wax wanaag kama arko de." Ya laakiin waxaan isdhahdaa iska fiiri. Markaan aan fiiriyo iminka sida waxaa dhacday maantada aan nila joogo, iminkadan aan nila joogo, TikTokgayga ma aha, laakiin TikTok kale ayaa aniga layga dhex caayahayd. Shaqan ku jiray, Ilaahay qaad qofkii caayay waan soo helay. Qofkii anigay caayayey ya ee TikToka kale ku jiray ee comment iga dhex caayayey, ya waa qof aniga inadeertay ruma inaad, enfin je peux pas, ma oran kara inadeertay ruma, laakiin inadeertay qaba oo si fiican aan u garanay, si fiican u ii garanayo, oon u hiiliyena dhowr jeer. Thank you, inaadeer. Oon u hiiliyena dhowr jeer oo qofkaas dartii qabiilana u caayay, qabiilaan u caayay qofkaas dartiis uu Ilaahay ugu ogyahayna. Meel baa habaqi dhahday comment markaan arkay. Anigii maxaa sameeyey? Nambarkiisii ayaan fiiriyey, nambarkiisa uu telefonka WhatsAppka igula isticmaalayo, uu ku isticmaalayo ayaan fiiriyey. Magacii abeegay soo baxay qofkani caayaya, wuxuu magacuu ku joogo TikTok. Waa cay gratuit oo kale aan isku arkay. Iyo aniga waxaan isku arkay naif inaan, waxaan isku arkay qof naif, maxaa la yidhaha Soomaali, ayaan isku arkay. Laakiin qofkaas waa qof la garanayana weji daciif baa lah, daciif baan isku arkay, qof daciifaan isku arkay. Ha la-ana qofkaasi Ilaahayo qaab qabiil darteed aan u dhiiqaysan gaaray dartiis, maad ogtihiin, dartii aan qabiil u dhiiqaysan gaaray. Markaan arko waan naxay, waan naxay. In adeerteena gabar aan isku qabiil lahayn uu qabo qofkaasi. Ya markaas way iman doontaa insha Allah. One chance, one goal. Laakiin aniga daciif ma yihi, daciif ma yihi, Ilaahaygama dhigo daciif. Bil'aani baan nahay, daciif waan wala noqon karnaa, malaakiin marka qaarkeed siman waan kaa qaaday. Wallaahi bilaahi qofkaagii ya aad isdhahaysid wanaaji ee lagu xumeeyo, waxaa isku arkaysaa daciif.
Waa dirtii hooyada aboose naga tag. Dirtaa sheegis maxaa la dhahaa?
Shan follow baa haystaa.
Wallahi waxa ilmaadeer la dhaho, ilmaadeerku waxay fiican tahay, ceebtaada ku asturan kartaayoo haddii maanta inaad inadeertaan baynu qof ilmaadeeraad tihiin oo isku waxaad tihiin, hadduu banaanka ceebtaada kusoo dhigo, ku talagal isagaa lagu caayayaa qofkaas. Ya inaad u hiilin karto horta marmarka qaarkeed way fiican tahay, ya laakiin marmarka qaarkeedna yak dadkaa isku mid ahayn baan sooran karaa anugu. Dadkaa isku mid ahayn. Haa walaa ilmaadeero wanaagsan way jiraan. Aan abaalkooga hiloobi karin, sida imika inantan Sabriin Xasan oo kale, ya hadda ku hore ciyaartay, laakiin kuma soo noqonaya de qof aan garanayo amba wax ii tare kuma soo noqonayo beritoole, ilaa inka iga khaldanaaba xitaa. Ee qofkaas wuu iskeenayaa, anaa inile inaader, wallaahi qofkaas wuu iskeenayaa, caadigu qofkaas isku keeni doonaa. Ee waxaan diidaya inaan isku soo dhiso Soomaalida aan keenoon baraan diidayaa. Ee qofkaas caadi uu iskeenayaa qofkaas. Mar aan uga heliyo xitaa qof kale oo haqanaas aan uga heeliyo, ya marka la idhahana maxaad uga heelisay, ya inuu wuxuu yahoo dhan aan sheego, markaas waan ku qaboobi karaa. Because qofka waxa fiican inaad qof kale uga heelisid oo xanuun tustid, waxay doontaa noqoto, qof kale oo haqanaasba uga heeli bas si aad u tustid xanuunkaas. Wallaahi waan naxay, ilaahay kadabgo, yacni shaqadan ku jiray ahayd, waan gariiray. Ilaahay dartii waayo wax badan baan arkay walaal. Haddaad waa adu haddaad wax badan aragta, anigu weli waxbaa ii dhiman. Mar kastaba waxaan doonaa inaan wax kastaan aan arkaan jeclahay. Sida imika mid kalena waan isku arko walaalayaal, dabeecadaas waa inaan isku joojiyo, dabeecadaas waa inaan isku joojiyo. Dabeecaddan kale isku arko waxa waaye, matalan saaxiib baan nahay ni adigu amba dad is yaqaanaan nahay, yaa qof haddaad qof ka cabitood dhahdid qofkaasi saasuu ii galay, yaa waxaasuu igu waxeeyey, ilaahayo qaad, qofkii aan u hanaaqayaa. Dabeecaddan waan leeyahay, seen iskaga jaraa? Qofkii kale aan u jarayaa. Hadhow waxaan arkayaa qofkii aan jaray yaa oo waxba igu samayn oon leeyahay walaalkii loo xiiriyo. Kelmadaaba aniga horta walaalkii loo xiiriyo soo qoysa baan isleeyahay. Qofkan wuxuu xiiray qofkaasi, adigana ma wejigaa ka sugaysaa? Waxaan arkay berito labadii qof oo saaxiiba, qoftii ii xumaynaysay, qofkaas oo iga leheedhe, walaahi waa qof wanaagsan weji. Anigaa cidlo ku dhaca mar kasta. Dhibtaan way haysataa walaalayaal, siinskaga masaxa, dhibtaasina way haysataa inta bil-aadin yaa in saasaan ku sameeyey malayn maysiin. Dhibtaan way haysataa walaalay, inaan qof bil-aadin oo waxba igu sameyn aan qof kale aan u shuufo. Yaa sanadka waxyaaba badan baan iska wala bedilayaa, wax badanaan iska bedilayaa wallaahi.
Go'aansanayaa baa bir laba qof hadday isdagaalaan inaan dho walaale qofkaas dagaasheen aninkayna qusaysaa, ani qofkan waxba iguma suubin, yaa afaarihiisana hayla soo gelin, yaa qofka kalena dho walaale afaarahaas qofka hayla soo gelin. Haddaad isku qanacsanayna labadiinuna, yaa dee suuqu bannaan yahay. Laakiin taasoo kale waxaan isku arkayaa haadhe inay ii malaynaya fataalad, laakiin maxayba igu malaynaya fataalad.